Waxa ay warar dheeraad ay kasoo baxayaan qaraxyadii xalay gilgilay magaalada Beyruud ee dalka Lubnaan. Warbixin amuurtaasi ku saabsanna waxay inoo soo diyaariyey wariyeena Maxamed Ibraahim Axmed.
Lubnaan ayaa gashay xaalad murugo ah kadib markii qarax weyn oo ka dhacay caasimadda Bayruut uu dilay ugu yaraan 78 qof, halka dhaawacuna ka badan yahay 4000. Qaraxa oo ka dhacay dekedda magaalada ayaa ruxay caasimadda oo dhan. Madaxweynaha Lubnaan ayaa sheegay in 2750 oo ah maadada ammonium nitrate si aan ammaan ahayn loogu keydiyey maqaasim halkaa ku yaala muddo 6 sano ah. Cisbitaalada ayaa waxaa buux dhaafiyey dhaawacyada, waxaana qaraxa uu gebi ahaanba dhulka dhigay dhismayaal badan. Weriye ka tirsan BBC da oo goobta tegay ayaa sheegay in meydad badan oo halkaa yaalay iyo burburka dhismayaasha ay ka dhigeen dekedda magaaladaasi mid aan la geli karin. Qaraxa ayaa kusoo beegmay xilli xasaasi u ah Lubnaan, iyadoo dhaqaale xumid taagan ay sii kala fogeysay bulshada. Sidoo kalena Jimcaha ayaa la filayaa in maxkamad ay go'aan ka gaarto dilkii ra-iisul wasaarihii hore ee waddankaasi. Mas-uuliyiinta Lubnaan ayaa sheegay in baaritaanada hordhaca ah ay tilmaamayaan in qarax uu ahaa shil ee aan si ula kac ah loo fulin. Wasaaradda arrimaha gudaha ayaa sheegtay in maadaama ammonium nitrate ee sida weyn u qaraxday loogu keydiyey maqaasim ku yaala dekedda. Ra-iisul wasaare Xasan Diyaab ayaa qaraxa ku tilmaamay musiibo, waxaana uu wacad ku maray in lagula xisaabtami doono kuwa mas-uulka ka ah. Waxa uu ka hadlay maqaasiim khatar badan oo dekedda ku yaala tan iyo 2014-tii, balse waxa uu intaasi raaciyey in aanu ka hor dhici doonin baaritaanka. Mas-uul ka tirsan dowladda Israa'iil ayaa BBC da u sheegay in dalkiisa aanu wax lug ah ku lahayn qaraxa Bayruut. Warbaahinta maxalliga ah ayaa sheegtay in dad ay weli ku hoos jiraan burburka dhismayaasha. Qaraxa ayaa laga maqlay jasiiradda Qubrus oo Bayruut u jirta ilaa 240 kilomitir.